Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada inta badan warkeena diiradda aan ku saareyno caawa waxa ay noqonayaan xaaladaha isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu galay iyo heshiiskii iyo isku soo dhowaanshihii midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo burburay. Dowladda Soomaaliya gelinkii dambe ee maanta waxay ciidamo ku daadisay Taallada Daljirka Dahsoon oo loo ballansanaa in beri ay ku qabsadaan isoo baxyo nabadeed Golaha Midowga Musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Wasaaradda amniga ayaa hadashay. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta taageerayaashooda ayay u sheegeen in beri oo Sabti ah oo lagu ballansanaa in dibadbax ay qabsadaan ay gebi ahaanba hakiyeen dibadbaxaas, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan. Xaalad culus ayay magaalada Muqdisho mar kale fooda saartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu warkeena ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo xalay weerar ay ku ekeeyeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab xabsiga ugu weyn ee halkaasi ku yaala. Madaxweyne Saciid Deni oo markii ugu horeysay dharka ciidanka xirtay ayaa halkaas ka degay. Muxuu madaxweynuhu halkaas ka sheegay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, laygta, sheerta iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mar walba waan kaga mahad celinaynaa sida joogtada ah ee aad inoogu soo gudbinayso fikradaada saliimka ah, muuqaaladeennana aad u daawanayso. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5ta bisha Maarso sanadka 2021-ka. Aynu ka horeyne, waxaa mar kale magaalada Muqdisho ay wajahaysaa culeysyo siyaasadeed oo dadka reer Muqdisho ay aaminsanaayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in caasimadda ay ka gudubtay ayna kasoo kabsanayso, iyadoo xogaha iminka aynu helayno ay muujinayaan in dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ay ku kala boodeen heshiisyadii horey ay u galeen oo ay ugu horeyso arrinta la xiriirta in wada shaqeyn ay yeeshaan, gaar ahaan banaanbaxooda ay qabsan karaan Golaha Midowga Musharaxiinta kaa oo sugidda amniga ay mas-uuliyadda qaadatay dowladda. Shakiga ugu horeeya ayaa soo baxay markaan dib idinku celino gelinkii dambe ee maanta, markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya lagu arkay agagaarka xerada ama Taallada Daljirka Dahsoon oo u muuqata in xero ay u noqotay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kuwooda waran ayaa dhowaanahan ku sugnaa, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lagu soo daadiyey halkaasi, iyadoo ciidamadaas ay shaki badan ku abuureen dadka deegaanka. Waxay diidayeen isu socodka ee gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale dadka halkaas lugeynaya ee ay ka shakiyaan waxay weydiinayeen su-aalo. Sidoo kalena baabuurta madaxda ay wataan ayaa si dhib ah mararka qaar ku marayay waddada. Waxaa la sheegay in wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon ciidamadan ay isku gadaameen, islamarkaana feejignaan gaara ay ka muuqatay. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidamadan in qorshaha meesha loo keenay ay tahay inay ka hortagaan haddii iskuday ay sameeyaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku doonayeen inay isugu yimaadaan Taallada Daljirka Dahsoon. Hase ahaatee, saacad kadibba waxa ay shir jaraa-id Hotel Jazeera ku qabtay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, oo ay gadaashooda taagnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalka ku horeeyey daawadayaal wuxuu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in beri oo Sabti ah oo 6da bisha Maarso ku beegan oo taageerayaashooda iyagu ay banaanbax ku qabsan lahaayeen magaalada Muqdisho, gaaraan Taallada Daljirka Dahsoon, in la baajiyo. Wuxuu sheegay sababo ammaan in loo baajiyey, islamarkaana dib ay ka qaban doonaan dibadbaxaas ayna iclaamin doonaan goobta uu ka dhici doono. Wuxuuna ballan qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dibadbaxa dhici doono ay iyagu mas-uuliyadda ammaanka gacanta ku dhigi doonaan, taasi oo soo ifbixinaysa in la isku fahmi waayey in ammaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Taallada Daljirka Dahsoon haddii ay gacanta ku qabtaan inay wax allaale wixii ay doonaan ka samaysan karaan, sida inay xiraan mas-uuliyiinta dowladda horey usoo maamulay ee haatan midowda musharaxiinta ah, ama in dhibaato kale ay u geystaan. Maxaa yeelay waxaa soo baxaysa inay codsadeen Golaha Midowga Musharaxiinta 100 mitir square in ay doonayaan in askartooda loo ogolaado, iyaguna ammaanka ay sugaan, islamarkaana baarista markay timaado iyagu dadka ay baari doonaan.
Dhaqdhaqaaqa Taalada Daljirka Dahsoonna ay la socon doonaan. Waxaana la sheegayaa in waxyaabihii ay ku wada hadleen guddigii farsamada ee banaanbax loo xil saaray in arrintan qayb ay ka ahayd, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay u cuntami weysay. Wasiir Xasan Xundubey oo uu garab taagnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Cali Yare ayaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen in gaar ahaan wasiir Xundubey oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir qaybta ammaanka walaac gaara ay ka muujiyeen xaaladda la xiriirta banaanbax aysan dowladda kaalin weyn ku lahayn in Muqdisho uu ka dhaco. Waxay soo dhoweeyeen in Golaha Midowga Musharaxiinta ay qaataan tallaabo lagu badbaadinayo naf Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa wasiir Xundubey uu sheegay inuu soo dhoweynayo in Golaha Midowga Musharaxiinta ay hoosta ka xariiqaan inay dib u dhigaan dibadbaxooda. Wuxuu ugu celceliyey in ay diyaar u tahay dowladda in dibadbax ay qabsan karaan Golaha Midowga Musharaxiinta sidii horey loogu heshiiyey, laakiin ay doonayaan ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ku yeelato. Waxaana uu sheegay haddii halkaas dhibaato ay ka dhacdo in mas-uuliyadda ay kusoo laabanayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ee aysan ku laaban doonin dadka banaanbaxa qabanqaabinaya. Wasiir Xundubey sidoo kale wuxuu halkaas shaaca ka qaaday in aysan jirin baahi iminka mudaaharaad loo qabto, laakiin markii ay ku dhegeen Golaha Midowga Musharaxiinta loo ogolaaday. Waxa ay u soo jeediyeen, sida uu sheegay, in Stadium Conis ama Engineer Yariisow lagu qabto, halkaasoo ammaankeeda la sugi karo. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu ku eedeeyey inay diideen, iyadoo loo ogolaaday Taallada Daljirka Daahsoon. Ayuu haddana muujiyey in ammaanka uu noqon karo mid aad iyo aad u halis badan, maxaa yeelay lix wado ayaa soo gashay, ayuu yiri, oo laba ka mid a jidcadayaal ay yihiin, taasi oo uu sheegay in wax badan oo qaribaad ah oo dhinaca ammaanka ay geysan karto. Markan dib ugu laabano Golaha Midowga Musharaxiinta, waxay iyagu muujiyeen, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in dastuurka uu ku tumanayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan ka tanaasuli doonin in banaanbax ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, isu soo baxooduna uu noqdo mid nabadeed oo ay ku muujinayaan in aan la caburin karin oo ay yihiin dad xor ah. Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn waxaa isaguna uu la hadlay taliyayaasha ciidamada iyo weliba askarta Soomaaliyeed oo uu sheegay in wadooyinka Muqdisho loo soo taagay in ay ka hortagaan dadka ra'yigooda dhiibanaya ee aan hubka wadan ee boorarka wata. Wuxuu ugu baaqay guud ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka inaan loo adeegsan dana shakhsiyadeed oo aysan ahayn dad gaara u shaqeeya, laakiin ay yihiin dad dowlad u shaqeeya. Ciddii falkaas ku dhaqaaqdana 100 sano haddii ay kasoo wareegato oo ay dunida sii joogto lagula xisaabtami doono. Magaalada Muqdisho waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda oo beri oo Sabti ay ugu horeyso ay geli karto xaalad ay kasoo kabsatay 2 toddobaad ka hor oo dagaal la xiriirta. Waxaana suuragal ah in Midowda Musharaxiinta, maadaama ay sheegeen in shirkooda iyagu banaanbaxooda iyaga ay suganayaan ammaanka, in ay suuragal tahay in maleeshiya beeleedyo ku heeb ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta ay gudaha usoo galaan caasimadda, islamarkaana aag ay ka xirtaan goob ay ku ballamin doonaan guud ahaanba taageerayaashooda, halkaas oo ay kula hadli doonaan. Xaaladda magaalada Muqdisho haddii sidaa ay gasho, waxaa sii cakirnaanaysa in ammaanka Muqdisho sidan uu sii ahaado, iyadoona dadka qaar ee ku nool goobaha fagaaraha ah ee banaanbaxyada ay ka dhici karaan sida Taallada Daljirka Daahsoon ay durbadiiba si dareen leh ay u eegayaan xaaladda kusoo korortay siyaasadda dalka, iyadoo arrintan ay la xiriirto shirkii xalay fashilmay ee hotelka Decale ka dhacay ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Midowda Musharaxiinta, kaa oo qodobo lasoo saaray la isku fahmi waayey qaarkood, islamarkaana qodobadaas ay qayb ka ahaayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodiisa uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si uusan faraha ula soo gelin arrimaha xasaasiga ah ee amniga iyo doorashada la xiriira. Sidoo kale ciidamada in ay ka baxaan dhinaca siyaasadda ayaa ku xusnaa qoraaladii laysku fahmi waayey, inkastoo dhinacba dhinaca kale eedeen uu u soo jeediyey. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii intaasi aynu kaga gudubno, markanna waxaynu eegeynaa Boosaaso. Waxaa ka degay markii ugu horeysay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wata tuutaha ciidanka, islamarkaana caro aad u xoogan ay ka muuqatay. Boosaaso xalay saqdii dhexe waxaa ka qarxay dagaal aad u culus Oo lagu soo waramayo in khasaare ba'an uu geystay maxaabiis ku sugnayd xabsiga ugu weyn magaalada Boosaasana halkaasi ay isaga baxsadeen oo kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee soo weerartay ay halkaasi gebi ahaanba isaga baxsadeen. Laakiin kooxda Al-Shabaab waxay shaacisay goordhow in boqolaal maxaabiis ah ay halkaasi kasii deeyeen iyagoo awood adeegsanaya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar xalay ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, dagaalkaas oo muddo saacadaha qaatay dadka magaalada ku noolna si weyn u argagaxgeliyey. Qoraal ka soo baxay kooxdan ayaa lagu caddeeyey in maleeshiyaad iyaga ka tirsan ay ku guuleysteen in ay soo furtaan dhammaan maxaabiistii ugu xirnaa xabsiga Boosaaso. Ciidamada mujaahidiinta ayaa howlgal guuleystay oo ay xalay ka fuliyeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso waxa ay ku soo furteen dhammaan maxaabiistii muslimiinta oo ka badan 400 oo maxaabiis ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay kooxdan. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab ay sheegteen inay iyagu ku awoodsareeyeen dagaalka, islamarkaana aysan jirin cid iska caabin kala hor timid marka la eego dagaalka iyo xilliga uu dhacay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaas tagay, wafdi uu hogaaminayo diyaarad ayay halkaasi ku tageen, iyadoo ay sirdhobeyn kala kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan ee magaalada, waxaana indhindheen ay ku sameeyeen bal xaaladda khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Boosaaso, xabsiga ugu weyn oo ay gudaha ugu galeen ayna halkaas ka sii daayeen dhammaan maxaabiistii halkaas ku xirnaa. Inkastoo Al-Shabaab sheegashadooda dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ee Puntland ay sheegayaan in been abuur ay tahay oo waxyaabaha qaar ee ay soo bandhigayaan waxba kama jiraan ay u muuqato. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ee halkaas ku sugan, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa lagu waramayaa in dagaalo xoogan ay ku qaadeen buuraleyda Galgala oo ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, halkaas oo lagu soo waramayo in dagaalo ay weli ka socdaan. Wixii kusoo kordha xaaladda Puntland iyo dagaalada Al-Shabaab ay ku qaadayaan ee deegaanada muhiimka ah ee maamulkaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliyeed xaqiiqda gudaha dalka uu ogaado. Waad mahadsan tahay.